Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kula kulmay guddiga badbaadada caalamiga ah ee loo soo gaabiyo IRC. Siduu warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabduqaadir Cumar Cabdulle Fiidka oo Somali Cable Muqdisho uga soo warama.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay maamulaha guud ee Guddiga Badbaadada Caalamiga ah ee IRC, Master David Miliband, oo socdaal ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Master David ayaa ka wada hadlay guud ahaan barnaamijyada IRC ay ka fuliso Soomaaliya, gaar ahaan barnaamijyada soo kabashada dhaqaalaha iyo horumarinta adeegyada caafimaadka. Guddiga Badbaadada Caalamiga ah ayaa ka shaqeeya gargaarka bini'aadantinimo ee caalamka iyo barnaamijyada horumarinta, waxa uuna gargaar degdeg ah iyo caawimaadda waqti fog siiyaa qaxootiga iyo dadka ku barakacay dagaalada iyo musiibooyinka dabiiciga ah. Cabdulqaadir Cumar Cabdulle Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Telefishinka Somali Cable.